Madaxweynaha inuu iga warhaayo waxaan u hubaa sida wadkeyga geerida oo kale u imaayaysaa u hubaa. Khudbadaheyga, shiriirkay jiraad, kulli madaxweynaha waa loo shidaa, waa dhegaystaa. Cali Faataxoo fiiri, ilaahan kuu dhaariye, meeqaa la magacaabay? Allahan fiiri waraaqooyinka maalin walba waxaa iisoo diraa kuwa Habargidir iyo aa iisoo diraa Mursada. Waxay leeyihin siidoo Jareer ma ku jiraa? Wallaahi korkaa huraa, wallaahi gobolka Banaadir saanay igu soo diraayaan. Hal warqadoo Jareer ku jira ma jira. Haddii abtii wax ceeriyahay oo asiga oo leeyahay, bal madaxweynihii abtiyan u ahay, guddoomiyihii gobolkii abtiyan u ahay, madaxweynihii Hirshabelle abtiyan u ahay, xoogo damqashaa gele. Marka waxaa la rabaa abtiyaasha in wax loo ceeriyo, wax la siiyo, laga shiixo oo naxariis loo muujiyo.
Abtiyaan u ahay, xoogaa Sharaxaad ka bixi.
Micnaha Abgaal Cusmaan annagaa naa soo siini, Jareeraa naa soo siisay, iyaga ma diidi karaan, abtiyaalaanahay. Waxaa kuu caddeynaa, fiir, inaa abtinahay waxaa kuu caddeynaa. Maalin dhowaada Shiine waxaan kula arkay Stadio Colis oo doorashada intay socoto, guddoomiye Cali Shiine. Waxaan ku yidhi, haddaan oo tufteeda la aqbali waa abti xalaal miyaan ku yidhi. Guddoomiyenimada hadda waa aqbal, fifi xitaa waa soo aqbashay. Waxa Abgaal xilalka badan oo u helayo waxay tahay Jareera abti ee nasiibkaas uu maanta leeyahay. Marka abtinimadaasaa maanta Abgaal madax uu noqoya maan qabiilada kale hana naqdaan, waa ka kusoo ma naqan karaan. Waa ku dhowahay TV Ogaal. Runtii Ogaal wuxuu ka mid yahay TV-yaasha aan in badan waraysiga siiyo oo ku xirnahay 100%. Waa TV-yaasha yacni oo bulshada Soomaaliyeedna ay runtii ku xiran yihiin, xoogta saxsanna ay soo gudbiyaan, dadka codkooda aan la maqlinna ay soo gudbiyaan. Ogaal agaasimaha iyo wariyayaasha iyo shaqaalaha qeybaheeda kala duwan dal iyo dibad joogaan, aadaa u mahadsantihiin howsha fiican oo shacabka aad u heysiin. Runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahay ajar idinku siinaayo.
Aad amaas tahay. Waxaan rabnaa inaan door ka saarno oo waraysigeena guud ahaantiisa barbilaaw ilaa bardhamaad uu ku qotomo gobolka Banaadir. Siyaasiyadow, maxay tahay xuquuqda idinkaga maqan gobolka Banaadir?
Runtii horta gobolka Banaadir xuquuqda anaga aa naga maqan tahay kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo. Gobolka Banaadir annaga degmooyinkao dhan waan degnaa guud ahaan. Xaqeeda naga maqan maanta gobolka Banaadir aan kuu sheega haddaan ku dhaho, yacnii wax lasoo koobi kara maahan. Saas ay tahan maanta Jareer Weyne markii la fiiriyo gobolkan waa dadka ay canshuurta bixiyaan, waa dadkii wax soo saarka dalka. Maanta beertan saan u qurux badan oo quruxdan aan ujeedo kulli waxaa talaal geedahan Jareeraa talaalay. Madaxtooyada geedaha waa kun iyo intaas geedaa ku taale, waxaa talaalay Jareeraa talaalay. Isla dalkii kobcintiis iyo korintiis iyo horumarkeeda dadka usalka ah oo maanta in gobolkii xuquuqdooda ay ka waayaan degmooyin oo la taaban karo oo ka degan yahay degmada Boondheere, Xamar Jajab, Waaberi, Dharkiinley, Wadajir, Shibis, Shangaani, Yaaqshiid, degmooyin annaga aan leenahay oo annaga aan u badannahay waayo. Hareeraha gobolka Banaadirna waan degannahay. Gobolka Banaadir waxaa laga soo galaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, labada shabeellana waa degannahay. Saas ay tahana maanta hal gadoomiye degmo gobolkan kuma haysano. Nasiib wanaag annaga waxaan haysanaa matalaad siyaasadeed, dad siyaasadda oo na matalo oo xildhibaanaa na matalaan, waxaana matalo wasiiraa na matalaan, waxaana matalo dad annaga aan u dirsana siyaasaddan inay maanta xuquuqda dadkan ay ka maqan tahay ay soo dhiciyaan. Dadkaasaa annaga maanta mas'uuliyadda beel weynta Jareer Weyne iyagaa qaatay, iyagaana laga rabay god geed gaaban iyo geed dheer inay u koraan, laakiin waxay noqdeen dad oo seexday oo xuquuqda beeshan ka seexday. Ummadda Soomaaliyeed gobolkan Banaadir inay xaq aan ku leenahay madaxweynaha dalka wuu og yahay, ra'iisul wasaaraha dalka wuu og yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu og yahay.
Waaya, marka la yidhahdo siyaasiyiinta xaggooda, bulshada gaar ahaan beesha adaa ka soo jeeda waxay ka mid dhaqan iyo siyaasiyiin. Qaybtii dhaqanka iyo qaybtii siyaasiyiinta xoogaa ma midaysna ma la isdhihi karaa sababtaas darteed ayaa ku weyseen xuquuqdii aad ku lahaydeen gobolka Banaadir?
Annaga dhaqankeena iyo siyaasiyiinteeda waa midaysannahay. Wax anaga na dilaayo dhaqankeena horta waa midaysannahay. Wax anaga na dilaayo waa siyaasiyiin oo caadi qaatiyaal ah. Siyaasiyiintan caadi qaatiyaashooda xitaa caadi qaat waxaa la rabaa caadi qaata wax oo micnaha waxa waaye siyaasiyiin oo keliya wixii shilimaanta yar oo la siiyo oo iska aamusaan oo xaqa dadka beesha aan baraadin, dad qadiyad leh maaragta anaga nama matalo. Haddii dad qadiyad leh anaga na matal lahaayeen gobolkan Banaadir xuquuqdeeda ma weyn laheen, waxayna ma weyn laheen. Ilaahan kuu dhaartee, Dadka saaxiibadeyda ee kuwa Murursadaha ah iyo kuwa Habargidirta saaxiibadeeda kulli xililaa la siiyey, waa loo magacaabay. Shalayaa ugu dambeysay midaa la magacaabay. Yaa intaasoo xil oo agaasimi loo magacaabay, yaa hal qofoodoo Jareer kuma jiro. Degmooyinka gobolka Banaadir kulli degmooyin anaga aan xaq leenahay daad kuu soo sheegay, hal guddoomiye degme annaga kuma jirno oo guddoomiye degme ah. Dadkii marka dhaqanka, dhaqan waa dhaqan, waxaa loogu talgalay xeerkii dhaqankii qof haddii la dilo in beel kale ay la gorgortamaan. Dhaqan iyo siyaasad labay kala tahay. Dhaqanka waxay zuuliyaan dulmiga, dhaqanka waxay zuulinayaan dhaqan xumada, dhaqanka waxay ka hortagaan wax alaal wixii beeshaas oo sumcigeeda iyo maxay aheedoo wixii lagu daciifinayay ee dhaqankaas ay difaacayaan. Siyaasiga maxaa loogu talagalay? Siyaasiga ama qofka mas'uulka oo dadka matalo waxaa loogu talagalay in dadka xuquuqda ay ka maqan tahay ama dadka wax ay teedsanayaan oo beel ahaan ay waxooda iyaga ay ka maqan yihiin in iminka ay u dhiciyaan, ay u xaq raadiyaan. Maan siyaasiga looguma talagelin in xuquuqda dadkaas ay leeyihiin inuu ka seexdo, looguma talagelin oo naqdo siyaasi iska seexdo aanba waxba tareen inuu naqdo. Waa aadaan ugu xumahay.
Siyaasiyiinta marka xil loo doorto, markay xil raadinayaan waa la arkaa, laakiin marka ay xil helaan sababta loo waayo maxay tahay oo danaha beesha uga seexdaan?
Waa waxyaabaha aan kuu sheegaya ka mid tahay. Nin qof hadduusan lahaynin qadiyad xil looma dhiibto. Qofka qadiyad laa xil loo dhiibtaa. Qofka aan qadiyad lahaynin oo maanta aa dhahday maanta xilkaaniyati xildhibaannimadii beesha adigaa lagu aqoon uu leeyahay, right, kartiyuu leeyahay sax, laakiin quluubtiis qadiyad ma ku jirtaa? Ma dhihi karaa sambal. Tusaale ahaan Daa'uud Awees shalay maandaraada waxaa la soo agdhigay lix qofood, feeriyaa laba Murursada, saddex Abgaal, afar miya kuwa lama, saddex miya, laba Habargidir miya, lix adi aa loo soo taxay oo hebel waxaa loo magacaabay hebel, heblo waxaa loo hebel. War ma dhihi waa hal qofoodoo Jareer, hal qofoodoo Jareer. Daa'uud warqadaaneeti ana waa saxiixa, laakiin hal qof Jareer haligu daro ma dhihi karo. Wasaaraddan way joogtaa. Marka haddii qofka
Daa'uud ma is maqasheen adiga?
Daa'uud maxaa isku maqlaynaa? Aan qofka waxaan dhahaa haddii qofka qadiyad uu leeyahay markaas dadkiis asaa qiimaysanaa, laakiin hadduusan qadiyad lahayn see la rabaa la yeelayaa?
Inuu gudbiyey oo laga diiday ama in laga ogolaado, labada inaad ka war doonto oo aad raadiso lagama rabo adina.
Aniga wasaaradda maanta haddee wasaaraddaaseti qof Jareer haddii saas loo fiiriya ninkii ka warheeya ah ani. Ana wasiir ma ahay hadda.
Maya.
Wasaaradda wax alaal wixii ka socda ana waa ka warheeya ani. Wasaaraddayda waaye. Madaxweynehey, ra'iisul wasaarehey sharafta badan laa ii magacaabay, 4.5 aan ku helay. Cid bini aadin aan ugu gorgortamaayna ma jirto. Wasaarad an aan leeyahay waaye, Soomaali Maxamedaa leh, cidna lagu dulmiyaa ka aqbali maayo. Laakiin qabaa'il walba wasaaradaa la siiyey habmaamuus iyo qiimo ku leeyahay inuu meesha ka soo muuqdo, meel ka muuq ama ka maqnaa waa la yidhi. Wasaaraddii annaga beel ahaan 4.5 aan u helnay in annaga maanta aan xil aan ka waano wixii yaryar ama shaqaalihii aan ka waano, waxa waaye ebel Jareer xamaaliyu ahaa la dhihi jiray. Wasaaradda degedda hanala siiyo, Maryan Awees hanala soo celiyo. Maryan Aweesaan ku kalsoonaha annaga. Maryan Awees degeddaasay joogtay, Jareer iyo Jilecin way taqaanay. Ninkan wasaaradda warfaafinta noo joogo hal xaba nooma galo. Annaga nasab ahaan iyo dadnimo ahaana hoos uu dhacoonaa. Ma hadda waa aragtay meeshaas beertaas waa aragtay, waxaa la yidhi sidoo wasaaradda warfaafinta lix qofoodaa la magacaabiye, maxaa hal qof Jareer ugu jiri waaya? War nin dhintaa meesha joogan dhahay oo Jareer iyo waxba oo kala ogeynin oo warqad loo keenaayo la dhahayo saan yeel oo iska yeelaayo. Marka walaalow
Magacaabayo ogolaashaha beesha soo laguma doono?
Ogolaal beel ma lagu doorinin. Madaxweyne Xasan Shiiqaa keenay waagii hore iskuul shaqey jirin, agaasimaha wuxuu ahaa jiri oo warfaafintii uu ahaa jiri, madaxtooyada uu ahaa jiri waagii hore. Hadda madaxweynaha keen. Madaxweynow, annaga wasiirka waxba nooma heya anaga, taas ogow madaxweynow, fariintaasaan kuu diraa. Wasaaradaaseeti Jareer nin oday Daadir Haaruun la dhahayaa jiro, wuxuu uu joogo wasaaradda warfaafinta intaasoo sano joogo. Mid Abgaala mardhow la keen, xilaa la siiyey. Waxaas waxa dadnimada aqbalaya miya? Waxa la fiirsan kara miya? Ninkaa kaamirmaanka intaasoo sano joogi oo yacni ilaa hadda mushaarkiis loo dalcin oo meesha oday ku noqday, ilmihiis hadda laga wada guursaday, ilaa hadda wasaaraddii wax dalcaad ee kuma haysto. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, Daa'uud Awees annaga wasaaradda sidaan ooga talgalnay ama sida Soomaali ooga talgashay hoosha uma wado.
Waayahay, macnaha beeshu waxay leedahay dhalinyaro, waxay leedahay aqoon-yahano, waxay leedahay dad siyaasiyiina, waa beeshu waa ballaaran tahay. Ma iska warsateen xaaladda markaan hadda aa ku jirtaan oo ah inaad xilalkii iyo boosaskii la magacaabay aadan ka muuqanin?
Kama muuqano. Maxaa ka muuqanaa? Maxaa haysanaa anaga? Waxba ma haysana anaga. Gobolka Banaadir fiir, maalin walba warqadaa lasoo tuuroyaa. Madaalo maalin walba warqadoo soo tuuroya. Guddoomiye Madaale, Madaalow, guddoomiyow Madaalow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Gobolka Banaadir annaga waa degannahay. Cid aan uu gorgortameyno, cidfigeena iyo mansabkeena iyo sharafkeena cid aan uu gorgortameyno ma jirto, cid aan weydiisayno ma jirto, cid aan ku baryeyno ma jirto. Xaqa aan ku leenahay gobolka Banaadir, Madaale, miiska noo soo saar. Cid bini'aadin ah garka cidaa kaa qabsaysa ma jirto. Annaga gobolka canshuuraa dhiibnaa. Wax maxay ahaydoo dadkii sida dadku u noolaan ugu noolnahay. Annaga canshuuraa bixinaa, wax baan soo saarnaa. Guryahanoo dhan oo dhismaha qurux badan annagaa dhiib. Naagta qaadka oo suuqa Bayrta iyo suuqa Bakaaraha iyo lambar 4 ay ku iibiso, qof jareer weynaa qaadka ka gato. 100 qofood jareer hal mar inay shub ku soo wada degataa, hal mar laga wada gataa. Canshuur soo maaha meesha naagtaasid ilmeheed soo wax ma u barooyin soo waddanka anaga wax kuma soo kordhin. Okay, makaanikayaashan Ceelgaabta fiiri, garaashadan dhan furun fiiri, annaga waaye. Canshuuraa dhiibnaa, waxna hal xab agaasimina manol ogol. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Hal xab agaasimi manol ogol. Isug, isug. Sidoo kale maxay aheedoo bajaajaladan oo magaaladan socoto 80% annaga waaye. Canshuuraa ka dhiibnaa, BLada canshuuraa ka dhiibnaa. Maxay aheedoo injineeradan canshuuraa laga qaadaa. Maxaa hal qofood agaasimo Madaalo oo noogu diidaa? Maxay tahay wax noogu diidaayay, Madaalo? Waxa jareer ah adiga oo kaa galay, waxa jareer kaa galay miiskaasaa noo soo saaraya. Annaga sida dadka kale qabaa'ilada Soomaaliyeed ah oo looga baqo oo xilka loo siiyo, annaga dad ma dilno, dad ma dhacno. Gobolka Banaadir dhashiikii ayo wax ma ku aadinin, laakiin abtiyaalaa nahay, naasaa idin siinay. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, guddoomiye gobolka Banaadir Madaalow, kor wax u fiiri, hoosna wax u fiiri, gadaalna wax u fiiri, dhinacyadaadana fiiri. Gobolka Banaadir gelee keligeeda malcuun kar, gelee keligeeda malcuun kar. Fardheer ka wada dhigin, Madaalow, fardheer wax keligiis ma wada kare. Waxaan kaa rabnaa gobolka Banaadir jareer inaa ku soo dirtid. Madaalow, jareer inaa ku soo dirtidaa lagaa rabaa. Cadaalad wax ku maamul, Ilaahay ka baq, iilkaa lisdhigaa. Maanta haddaa adduun noo dulmisid, annagaan dacwadeena jimci waa Ilaahaan u gudbinaynaa. Marnaba ma aqbaleen in dadnimadeena iyo mansabkeena iyo sharafkeena inaad, Madaalow, dhulka ku dhufatid. Aan qabaa'il aan gobolkaan canshuur dhiibin wax walba laga siiyo, waxaan aqbaleyna ma lahan. Odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyn waxaan u sheegayaa, gobolkan xaqaa ku leedihin, canshuuraa bixisiin. Haddaad saan uu seexatiin, waxaad aqbasheen dulinimo. Xildhibaanada iskaba dhaaf, dad oo ma ahan dad oo damiirtooda dadnimadooda shaqeeyayaan. Laakiin Madaalow, madaxweynow, abtiyaalaa idin lahay. Madaxweynow, waxaa tiri masaare imigoos haddaadan gumud lahaynaa tiri makaa garaara islaantii dhaada waa xustay, Muumin Biyo waa xustay. Dadkii annaga isku deegaannahay, Shabeellaha Dhex isla degno inaa waxnahay, adi waan ogtahay. Madaxweynow, xaqeen in gobolka Banaadir lagu difirin na fiirsid. Wallaahi madaxweynow, daciifnimo waa taas. Ee annaga kor noo fiiri, hoos noo fiiri. Ummadda sida waraaqooyinka gobolka Banaadir looga soo tuuro, qabaa'ilada kale loo magacaabo, annagana hanugula daro. Cali Faataxoo fiiri, Ilaahan kuu dhaariye, meeqaa la magacaabay? Allahan fiiri waraaqooyinka. Maalin walba waxaa iisoo diraa kuwa Habargidir iyo aa iisoo diraa Mursada. Waxay leeyihin sidoo jareer ma ku jiraa? Wallaahi korkaa huraa. Wallaahi gobolka Banaadir saanay igu soo diraayaan, hal warqadoo jareer ku jira ma jira. Daa'uud Awees kaaba sii daran, lix qofood oo wasaaradda warfaafinta u magacaabo. Fiiri, arag, arag, hal xaba ma ku jiro.
60 qofood ama adiga ku jirtaan?
Ma ku jirno. Waag maca kan Habargidir moo, kan Mursada moo. Arag, fiiri, arag, kuwaan dhan akhri, waa ka buuxa, anaa ma ku jirno.
Waaya.
Koo gobolka Banaadir fiir, intii Madaal wax magacaabay saana iisoo tuuray, isla habiyaha iisoo tuuraaye. Waxay leeyahay siidow maxaa idinku dhacay, wax ma idinka magacaaboy?
Ma adoo kuu soo diraa mise
Ha, anaa liisoo diraa. My Facebook dil soo dhigay, maxaa warqad la magacaabo la soo tuuraya? Jareer maxaa ku dhacaya leeyahay? Gobolkan waa buuxaa, kuwa gobolka shaqeeya iisoo diraa xitaa. Madaalow, annaga wixiina sii. Wallaahi bilaahi waa ka wallaahi.
Okay, ya xalis markaas su-aasha ugu dambeyd marka. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa Siidow, baaqaad u dirtay madaxweynaha oo waa maqlaayo, waa arkaayo, qoraalladaada oo dhan waa gaaraan, cabashada ee beesha qabtana waa ka warhaya. Rajada aad filaysa maxay tahay?
Madaxweynaha inuu iga warhaayo waxaan u hubaa sida wadkeyga geerida oo kale u imaaysa u hubaa. Khudbadaheyga, shiriirkay jiraad, kulli madaxweynaha waa loo shidaa, waa dhegaystaa. Ma fahanta? Madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow, guddoomiye baarlamaanow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalow, yaan isdabaalinin. Inaa annaga xaq leenahay waa og tihiin. Ilaahay ka baqa. Inaa annaga xaq leenahay waa og tihiin. Waxaan codsan lahaa oo aan codsan lahaa, abtiyaalaa nahay, ixtiraamaa mudan. Abtiga sambar asiga waa iska qabooban yahay, wax ma sameeyo, waxna ma dilo, wax ma sameeyo. Abtiga wax buu ceeriyaa. Haddii abtiga wax ceeriyahay oo asiga oo leeyahay, bal madaxweynihii abtiyan u ahay, guddoomiyihii gobolkii abtiyan u ahay, madaxweynihii Hirshabelle abtiyan u ahay, xoo damqashaa gele. Marka waxaa la rabaa abtiyaasha in wax loo ceeriyo, wax la siiyo.
Laga shiixo oo naxariis loo muujiyo. Micnaha Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan annagaa naa soo siini, Jareera naa soo siisay, iyaga ma diidi karaan, abtiyaalaa nahay. Waxaa kuu caddeynaa, fiir, inaa abtinahay waxaa kuu caddeynaa. Maalin dhawaada Shiine waxaan kula arkay stadio Colis oo doorashada intay socoto, guddoomiye Cali Shiine. Waxaan ku yidhi, haddaan oo tufteeda la aqbali waa abti xalaal miyaan ku yidhi. Guddoomiyenimada hadda waa aqbal, fifi xitaa waa soo aqbashay. Waxa Abgaal xilalka badan oo u helayo waxay tahay Jareera abti ee nasiibkaas uu maanta leeyahay. Marka abtinimadaasaa maanta Abgaal madax uu noqoya maan qabiilada kale hana naqdaan, waa ka kusoo ma naqan karaan. Annaga tufteenna aqbal madaalow jimco waa weysaday, jimciga ii dhooran waraaqooyinkan lasoo magacaabaya aan caloosha ay hurtaa markaan Jareerka waa runta markaa sheegay qabiilada oo isla habiyii walaaleen aan waalid aan unaha iisoo diraayo Abgaalka xaa ku dhaca riyaa Jareer lama magacaabi xaa ku dhaca lii leeyahay. Marka madaalow noogu dhex tuur hal agaasimo, laba agaasimo, hal gadoomiye degmo nagul tuur. Xilki kii ugu wanaagsan abti aa siiseen, abtinimada aa ku siiyeysiin, iswada arka. Ceeb waa la dhaho intaan kadib abtiyaasheen wax aan siin dhaa madaxweynaha u sheeg, madaxweynaha wixiina hana siiyo, abtiyaalaa nahay annaga, wixiina nala siiyi. Haddii nala dhaho daraadaa daaroodaa joog, maxaa u qeqeeliyoos? An daarood wax ma qaadi kar, idinkaa abti idin ah, idinkaad wax isiiya. War nadiif maho sidoo markii daraad ninka daaroodka jooga ma qeqeelina, aan daaroodka wax ma qaadi kariye, idinkaa abti idin nahaye, waalidaa idin nahaye, abtinimo wax ku dhiiba. Intaasaa kusoo gebgabeya.